Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka dagaalka Soomaali Galbeed iyo Itoobiya oo qarxay iyo go'aan xasaasi oo kasoo baxay hogaanka ururka ONLF. Mustafa Maxamuud Cumar oo iska diida amar ka yimid xafiiska Abiy Axmed ee ku wajahan guud ahaanba shacabka Soomaali Galbeed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa amaamiir culus oo la duldhigay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Goday kadib dhaqdhaqaaqyo halis oo halkaas ay ka bilaabeen. Wararkeena kalena waxaa qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tillaabo xasaasiya kadib oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyo Axmed Madoobe oo weli ku guda jiro qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Jubbaland xilli la meelmariya sharciga doorasho qof iyo coda. U diyaar garooba baahinta qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan warinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno kuud ee aynu halkan goor walba ku baahino. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku ambaqaano. Haddii aynu ku bilowno, waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada dagaal ee xilligan ka dhex taagan kooxda ONLF iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya, sidoo kale xafiiska Abiy Axmed ama Itoobiya, kaasoo waayihii lasoo dhaafay mar kale marba marka ka dambeysa xoogeysanayay. Dagaalka Soomaali Galbeed si kale iyo Itoobiya ayaa qarxay, xiisadan ayaana sabab u ah kadib go'aano waaweyn oo garabyadan iska soo horjeeda kasoo kala baxay. ONLFna waxay qaaday wadada dagaalka oo keliya ay sheegtay inay tahay jidka u furan. Garabyadan ayaa xusay xoogaga xaqudirirka deegaanada Soomaali Galbeed inaysan guud ahaanba xilligan jirin wakhti kale oo lasii suganayo, beddelkeedana ay qaadan doonaan tillaabooyin waaweyn oo mar kale meesha ka saari doonto iskuday walba oo xukuumadda Abiy Axmed ay garwadeen ka tahay. Maalmihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tillaabooyinka dhana oo diyaargarowga xilligan dagaalka ONLF muujinayay sida Itoobiya ay kaga gaashaamanaysa ama qorshaha ay kala hortegi rabto. Tan koowaad ayaa ah inuu amaamiir culus iyo guud ahaanba saraakiisha ugu sarreysa militariga Itoobiya kalana hadlay xiisada ka taagan deegaanada Soomaali Galbeed oo xusay inay tahay mid ka ballaaran dagaalada kale Itoobiya ka socdo. Haddii ONLF hubka qaadatiyo shacabka deegaanadaasna dabka qarxa aan la damin doonin, beddelkeeda haatan la qaata tillaabooyin amaamiir lagu siiyey madaxda deegaanka balse ay iska diideen. Tillaabada koowaad ayuu ku sheegay Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha deegaanka, amarka lagu siiyey in uu si degdega xilligan loo tiigsado goob walba oo lagu ogyahay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo cid walba oo taageero u ah kooxda ONLF ee xilligan qaybta ka abaabulka ka dhanka Itoobiya ee ka socda deegaanada Soomaali Galbeed. Tan labaad ayaa ah inay ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan deegaanada magaalooyinka Goday qayb ka tahay deegaanadaasi inay qaadaan tillaabooyin howlgallo ballaaran oo dhaqdhaqaaqa shacabka lagu ogaanayo, sidoo kalena cid walba oo xoraansi dheeraada ay bilowdo oo ku gadaaban dagaalka ONLF. Tillaabada saddexaad ee qorsheynaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee xilligan amaamiirta uu ku siiyey saraakiishiisa ciidamada ayaa ah inay mar kale qaadaan wax walba oo horseed u noqon karo in lagu fashiliyo qorshaha xilligan ONLF ay gadaal ka riixaysa ee dagaal baaxad leh oo ka qarxa deegaanada Soomaali Galbeed, kaas oo xornimadeeda ay ku baadigoobayso. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey madaxweynaha deegaanka dhankiisa Mustafa Maxamuud Cumar dagaalka la xiriira ONLF oo ay xukuumadda deegaanka lagu amray inay qaado inuu iska diiday. Mustafa Cagjar ayaa sheegay inaysan marrabo aqbali doonin bartilmaameedka shacabka deegaanka oo ayna ahaanayaan kuwo xorriyad ku noolaado, beddelkeeda Itoobiyana haddii iskuday xilligan dagaal ay bilowdo ay tahay mid albaabada kasoo xiri doonta kuna adkay doonta xaaladda Abiy Axmed oo haatan meel laga qaban kara joogto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xusay in xilligan lama taabtaan ay tahay guud ahaana ay jiraysa aragtiyadooda shacabka guud ahaanba deegaanada Soomaali Galbeed, beddelkeedana wax walba oo xilligan taagan oo xiisada keliya wadada lagu xallin kara ay tahay wadahadal iyo tabashada ONLF oo meesha laga saaro. Taas beddelkeeda haddii lagu waayo iskuday iyo xoog ay timaado, waxa uu qiray in waxa ay ka hesha ay mas-uuliyadada qaadan doonto xukuumadda ee madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliskiisa militariga ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed ee dhaqdhaqaaqa xooggan bilaabay. Dhanka kale, madaxda deegaanka ayaa guud ahaanba iska diida amaamiirta beegsiga iyo sidoo kale howlgallo qorshaysan oo lagu soo afjara dhinacyada hogaanka ONLF qaybka ah. Waxay sidoo kale madaxda ONLF waa madaxda deegaanka Soomaalida ee hoosta ka xariiqeen inaysan marraba aqbali doonin dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen magaalooyin ay Goday qayb ka tahay. Qorshahan halista ee ciidanka Itoobiya xilligan ay ka wadaan deegaanada magaalooyinka Goday oo waayihii lasoo dhaafay loo soo raray awooddii ugu badneed ee militari Itoobiya, ciidanka cirkan ay qayb ka yihiin, ayaa la xaqiijiyay in madaxda deegaanka ay go'aano adag ka qaateen. Mustafa Maxamuud Cumar iyo saraakiisha iyo madaxda kale ee deegaanka ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan xeryaha magaalada Goday ay joojiyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xilligan lagu caburinayo bulshada deegaanadaasi gobolka Shabeelle. Beddelkeedana waxay sheegeen in amarka madaxda deegaanka haddii la qaadan waayo gacanta la iskula tegi doono. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xilligan wajahaya kacdoonna saddex garaba. Tan koowaad oo ah amardiidada madaxda deegaanka ee guud ahaanba ay ganafka ku dhufteen iskudayga iyo rabitaanka Abiy Axmed inuu deegaanka Soomaalida ka fulo iyo guud ahaanba qorshayaashaas oo ay ku tilmaameen kuwo halistooda leh.
Tilaabada labaad waa inay ONLF u diyaar garoobaysa dagaal iyo howlgal baaxad leh oo ka ballaaran wixii hore ay ula gashay Itoobiya, garabyo xoogganna wadamada gobolka ay kaga helayso, tan oo ah midda qayladhaanta baaxadda la sababayso. Tan saddexaad waa kacdoonka shacabka mar kale Itoobiya oo guud ahaanba aan laga rabin Soomaali Galbeed, haddii dagaal qarxan ay qorigooda qaadanayaan, iyo xiisadda Soomaaliya Itoobiya oo mar kale sii nugleynaysa Abiy Axmed. Si walbaba ha ahaatee, kooxda ONLF dhankooda waxay wadaan qorshe ballaaran oo guud ahaanba ay kaga gaashaamanayaan iskuday walba oo xilligan ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo inuu ku naafeeyo aragtidooda siyaasadeed iyo howlgal militari intaba. Waxayna sheegeen dhinacyadan inay mar dhow howdka u geli doonaan beegsiga guud ahaanba ciidanka Itoobiya oo dagaal ay ugu diyaar garoobeen. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhankiisa waxa uu xusay in deegaanka Soomaalidu yahay mid amarkiisa looga dambeynaya madaxda deegaanka, cid walba oo bilowda qorshe ka duwan kaasna mas'uuliyadda wax walba oo ka dhasha iyada ay qaadan doonto. Cadaadis xooggan ayuu wajahaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana inta badan fashilmay qorshayaashiisii gaarka iyo aragtiyada uu ku wajahaya deegaanada Soomaali Galbeed. Si kale markii loo dhigo, Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay markaan xaaladeeda ay tahay xiisadeeda mid cirka isku shareerta siyaasad ahaan, dagaalka militari ayaana loo diyaar garooba garabyadan oo mar walba qarxi karo. Militariga Itoobiya iyaga dhankooda waxay wadaan cadaadi xoogan iyo goob walba oo laga filan kara inay dhaqdhaqaaq ka bilaabi karaan ONLF inay ciidamadii ugu badnaa ay geeyaan, taas oo waayihii lasoo dhaafiyo bilooyinkii ugu dambeeyaba si weyn looga dareemaya gudaha deegaanada Soomaali Galbeed. Go'aanadan qaraar ee shacabka, madaxda deegaanka iyo sidoo kale ONLF ka soo baxay waxay barbilow u noqon karaan dagaal qaraar oo ka dhex qarxo Itoobiya iyo dadka Soomaali Galbeed ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi muddada dheer dagaalka kula jiray talisyadii kala duwanaa ee Itoobiya soo maray, markaana u muuqato inay tahay xilligoodii kama dambaysta ay madax banaanidooda u dagaalamayaan, sida ay hadalka u dhigeen, dhiig badanna loo daadin doono. Wararkeena ayaad la socotiin, boggeena YouTube-na ku biir si aad uga mid noqoto saaxiibada goor walba helo akhbaaraadka aynu halkani ku warino. Markaana baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa qaaday tillaabooyin degdeg oo mar kale kaga sii daraysa xiisadii doorashooyinka ee taagneed. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku meelmariyay xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada madaxtinimo ee dalka. Dhammaanba xildhibaanada ayaa soo xaadiray kulanka, aad ayaa aqlabiyadda codadka ku ansixiyeen xeerkan. Waxaa ogolaatay 177 xildhibaan, mana jirin xildhibaan diida ama ka aamusa, sida lagu shaaciyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ah ayaa sidoo kale u mahad celiyay labada gole tillaabada ay qaadeen ee doorashada qof iyo codka ah. Sabtidii ayaa sidan oo kale xildhibaanada labada gole meel mariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasi oo si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare. Si walbaba ha ahaatee, tilaabadan arrimaha doorashooyinka iyo ururada ayaa ku soo aadaysa xilli Jubbaland ay ka socoto doorasho dadban oo madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqay inay tahay midda deegaanada Jubbaland ka hirgelaysa, dastuurkeedana ay ku dhaqmayso, taasoo loogeyn dowladda tillaabada ay ku wajihi doonto. Baaraadka xilliga waa naga intaas, dib intaa u kulmi doon, nabadgelyo.